Waxaan kugu soo dhaweynaynaa hoolkan weyne quruxda badan oo maanta bah aan u malaynaa inaa muddo dheer aad kamid ahayd ay halkan fadhiso, bah aan u malaynaa inaad la joogitaankoodii iyo la jirkoodii aad xiiso weyn weli u qabto, insha Allahu tacaala, bahda waxbarashada. Mudan Ra-iisul Wasaare, halkan waxaan u fadhinaa xaflad aada u qiimo badan oo bahda wasaaradda waxbarashada gaar ahaan iyo bahweynta waxbarashada, haddii ahaan lahay bahda waxbarashada dowladda sida wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada iyo bahda waxbarashada oo saaxiibka lahaa bahda waxbarashada oo runtii door weyn lahaa ayaa halkan ku dhammaystiran. Waxaa halkan ku sugan madaxdii jaamacadaha kala duwan, waxaa halkan ku sugan madaxdii dalladaha iyo iskuulaadka magaalada Muqdisho ugu waaweynaa oo la-aantood waxbarashadu ay maanta meesha ay joogto iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay soo gaartay is soo gaari lahayn. Waxaanay maanta ay halkan u joogaan inay wasaaradda ula dabaaldegaan, la wadaagaan madaxda wasaaradda farxadda iyo rareynta ay u qabaan in wasaaraddu ay wixii hadda ka dambeysay u jeesatay inay tixgelin gaara iyo mudnaan gaara siiso wasaaradda waxbarashada. Mudan Ra-iisul Wasaare, 3000 oo macallin oo ku biiraya macallimiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay ka sokow gacanta dowladdooda mushaar joogto ah ka heli doonaa, si joogto ahna diyaar uga ah inay carruurtooda mustaqbalkooda wax baraan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare markii wasaaradda yimid, wasaaradda waxaan gacanta ku haynay 900 oo macallin oo ku jiray payrollka dowladda oo wasaaraddanada maaliyaddu ay mushaarka naga bixinaysa. Wasiirka markii ugu horreysay oo la siiyey macluumaadka ugu horreeyay wasaaradda, su-aasha ugu horreysay oo la weydiiyey waxay ahayd: imise qof oo carruurtanada ka tirsan ayaa maanta iskool aada oo subaxan aan wada hadlayno iskool u kala hadday, ama ha joogaan degmooyinka fogfog ama ha joogaan magaalooyinka waaweyn? Waxaa statistikadii ama macluumaadkii la siiyey oo ahaa in da-da waxbarashada gaartay ee Soomaaliya ku nool ay tiradoodu ay ka badan tahay 5 milyan oo carruur Soomaaliyeed. 5 milyan marka meeqaa iskool aadaa la isweydiiyey. Marka waxaa la yidhi waxaa aada 1 milyan iyo wax yar ka badnayn, 4 milyan ku dhow ayaa waxbarashadii ka maqan ayaa la yidhi. Halkaas marka waxaa wasiirku bilaaba dood ah in la isku xiro amniga iyo waxbarashada la isku xiro oo laba arrimood kala maarmin. Waxaa la isweydiiyey su-aal: haddii ciidamadanadu ay maalin kasta dagaal ku jiraan oo ay tuulo kasta tagayaan oo ay khawaarijta la dirirayaan oo maalin kasta carruur Soomaaliyeed ay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baxayaan, dowrkii wasaaradda waxbarashada marka xagow joogay? Macnaha suurtagal ma tahay in wasaaradda doorkeeda ay qaadato oo dagaalku sida ugu dhaqsida badan oo gadaal dambe uga soo go'o, si khawaarijta iyo kuwa carruurtanada marmaran habaabinaya aysan u helin fursad ay u helaan oo ay dadkana ku maran habaabiyaysan u helin? Saasaa marka waxaa loo go'aansaday in guntiga dhiisha la isaga dhigo, kadibna ardadii Soomaalida la baadigoobo. Arrinkaas marka waxaa lafdhabar u noqday in la raadiyo macallin. Waxaa la yidhi macallinku laba marxaladood oo muhiimaba qayb ka qaadana. Waa mar in tirada ardayda iskoolka soo aadaysa inuu kor u kacdo ayuu macallin qayb ka qaadana. Mar haddii macallin badan la helo, macnaheedu waxaa waaye iskuulo badan ayaa la dhisi doonaa, arda badan ayaana fasalada hadda ka maqan ayaana fasalada waxbarashada imaan doonta. Qodobka labaadna waxay ahayd carruurtanada inta waxbarashada aaday oo fursadda heshay oo waalidka Soomaaliyeed ee faqiirka ah intii awoodda u heshay ee wax iska bixisay ee waqtiga ugu qaalisanaa iskoolka dhex taagan oo caafimaadkoodii iyo aqoontoodii iyo moralkoodii uu fiican yahay, haddana in laga shaqeeyo macallin u qalma oo taya leh inuu waxbaro oo saacadihii ugu qaalisanaa iyo caafimaadkooda ugu qaalisanaa inaan laga halaynin oo la muujiyo in qofka muddada wax baranayo in wax tayara la baro. Marka waxaa isbabar taagan arday waxbarashadii ka maqan oo la keenayo iyo intii waxbarashada ku jirtay oo waxa la bara la tayeynayo, si ardayga Soomaaliyeed oo ardada kaleto asaagiisa ah oo dunida kale ku nool oo jaamacadaha kula biiraayo oo tartan ula galo oo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha oo uga qayb qaato, kadibna aan u helno injineero iyo dhaqaatiir iyo dad xoolaha iyo ku takhasustay daaweyntiisa iyo horumarintiisa iyo wax dhammaan takhasusaad kala duwan dhan bay wax kusoo bartaan. Waxaa arkaas qiimo arkaas waxaa adkeeyey kadib markii la arkay tayada waxbarashada carruurtan ardayna ee qurbaha joogta ee waddamada Afrikaanka dariskana laa ku nool iyo kuwa fogba ku nool.